Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkan toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu kaga hadlaynaa khilaafka mar kale ka dhex qarxay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee la xidhiidha qaabka loo soo kala horraysiinayo doorashada madaxtooyada iyo tartanka ururada siyaasadda Somaliland. Khilaafkaasoo ah markii labaad ee uu ka dhex qarxa asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda, isla markaana u muuqda mid sii xoogaysanaya. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Si roon horta Ilaahay baa og, sidii roon Ilaahay hayna waafajiyo. Kolley siday wax ku hagaagayaan baa fiican in maaragtay loo qabto, oo haddii dee tan ururada iyo tan madaxtooyada labadaba waxa weeyaan maxay ahayday siday wax u jiraan ee dee u daacada, si daacadoo qurux badan oo khiyaama ku jirin. Calaf meesha ninka kulan ba Ilaahay geynaya subxaana wa tacaala, nin kale meesha qabsan maayo, amba ka jooga ha noqdo amba ku kala ha noqday. Ilaahayna mid roon ha inoo geeyo, doorashaduna sida quruxda badan leh ha loo galo.
Waxaan maqli jiray gari laba nin kama wada qosislo, kama wada qosiso oo matalan kuwa wada raalli noqdaan, laakiin waxaan arkayay iyadoo la aamusayoo waxa aad moodday in labadii dhinacba uu qanciyey ay ka soo baxday, laakiin anigu maan fahmin oo ma garanayo waxa uu ahaa dee sida sababta ay labadii qolaba ay markii hore arrinkaasi uu u wada qanciyey. Hase ahaatee dee sharciga cidina kama sarrayso, sharcigaa waddanka dee xukuma ugu sarreeya. Dee isma lihi sharciga ayuu qofna baalmaraya, qofka sharciga baalmara dee halkuu ku socdo anugu garan maayo. Markaa sharciga waxaan leeyahay miyaanu ahay mid kala caddaynaya inay doorashadu inay la isku murmo maaha, macaaridku ay dhahaan waxaa soo horreynaysa, maxaa idhahdaa, ta madaxweynaha soo horreynaysa, madaxweynuhu yidhahdaa ta ururadaa soo horreynaysa. Miyaa waxaan kala caddeeya waxaan dastuurka lagu sheegaya leeyahay waxbaa inoo qoran, mid kala caddaynayo oo kala saarayo nin walba xaqiisa siinaya miyaanu ahayn? Mise waa mid aan dee muhmalahoo aan kala caddaynaynin? Hadduu kala caddaynayo ay caddahay dee la iskuma qabsan karaa, madaxweynuhuna ma baalmari karo, dee macaaridna ma baalmari karaan. Laakiin haddii wax cad aanu hayn dee in si kale looga wareegaa bay noqonaysaa oo xeer jajab maxaa dhahdaa la isugu yimaado.
Waxaan odhan lahaa horta bulshadu, dalka iyo dadkuba isbeddel bay diyaar u yihiin waqti xaadirkan la joogo. Waxa weeye dee dadka in rabitaanka dee lagu ciyaaro oo bulshaweynta la jahawareeriyo ma aha wax qurux badan ma aha. Ururadii way furan yihiin iyo ma furnana macnaheedu wuxuun bay noqonaysaa ijiidaan ku jiide, taasina dalka iyo dadka midna xalu maaha. Waxaa loo baahan yahay isbeddel bulshada, dadka iyo dalkaba saameeya. Waxa weeye waxaanu leenahay dadku isbeddel bay diyaar u yihiin, isbeddelkay diyaar u yihiin waxa weeye in la jahawareeriyo maaha, in doorashada madaxtooyada si toosa loo qabto oo dadka laga daayo jahawareerkan ku dhacay ee ururadu way furan yihiin iyo ma furna la isku haysto. Doorashada madaxtooyada si toosa loo wajaho. Madaxweynahana waxaanu leenahay madaxweyne, dee waxay noqonaysaa yaanay arrintu kaa noqonin cunaya ma ciideeye, dee shantii sane ee sharcigu ku siiyey inaad dalka iyo dadkaba maamusho marka ay gaadho si toosa si ma garanaysaaye dee cid kale oo beddelkeeda iyo waqtigeeda jooga ay kuu beddesho oo nabadgelyaha dee u bannee, doorashadana ila meeraysada ha laga daayo.
Horta meel madaxa ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro. Xukuumadduunbaa wax walbana xukumaysaa. Xukuumadda dee waxaan dadkan brobagandahan soo gelinaysaa. Dastuurku wuxuu dhigayaa dee in doorashada madaxweynaha ay kala horeeyaan, doorashada madaxweynuhu ay ugu horeyso. Waxaan filayaa inuu Muusena ku marmarsoonayo doorashada madaxweynaha, dadka aan garanahayn dee dastuurka iyo waxaan aan akhriyin inuu ku marahan habaabiyo. Waayo qofka markaan waxba islahayn, yacni dee haddii qofku imtixaan gelayo kale, yacni wuxuu sameeyaa aan waxba soo akhriyin, qish buu sameeyaa oo ardaydu ka qishaa. Madaxweynuhuna waxaan filayaa maxay ahayday dee siduu dadkan muran iyo dhibaato u geliyo, dee halkii qishkin buu u geliyey sidaas. Markaa dhibta ugu weyne waxaa keenaya madaxweynaha. Kama hadlayo sixir bararkan, odhan maayo dadkayga waxaasaan u qabanayaa, kama hadlayo biyo la'aantan caasimadda ka jirta. 5 sanuu hayey. Waa inaad dee si ragalamo leh sidii uu Siiraanyaba u qabtay doorashada, waa adigii waxyaabihii ku eedeynaya xataa lahaa maxkamad baa lasoo joojinayaa. Dee adiguna markaaga ayaa lagu odhan maxkamad baa lasoo joojinayaaye, si raganimo leh oo dee karti ku jirto ugu qabo dee.
Waxyaabaha khilaafka soo noqonaya ee ku soo noqonaya dalka ee saddexda urur u dhaxeeya, xisbi u dhexeeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay mar kastoo khilaaf yimaado, haddii ay noqoto jiidan ku jiida waa gacmadaalis Soomaalida ku mahmaahdaa, waxay keeni kartaa curfi iyo colaado soo food yeesha dalka. Waayo dalkeen wuxuu ku jiraa maanta inuu koro Xag horumar iyo xag siyaasadeed, xag ciidan qaranba uu ka dhisan yahay. Inaynu maanta muran inaga dhexdeennu isla meeraysano waxay keeni kartaa canqabado fara badan ay ka mid tahay dakhligii dalka, dhallinyarada faca, dhallinyarada u soo koraysa dalka oo ay oo ka majara habaabta sistamkii dowladnimada ku dhisan iyo hankii u maraysay. Waxyaabo badan oo badan baa qabyaaladii oo sii urkanta. Marka waxaan rajaynayaa inay noqdaan saddexda xisbi qaran ay noqdaan kuwo iyagu danta bulshada iyo dalka qaranka u tudha oo dantooda qura aan ka dhex arkin.
Innagoo meesha aynu ku naalla ay tahay meel aad u xasaasi ah oo koono walba dabku uu ka qarxayo. Marka waxaanu leenahay in ummadda loo naxariisto oo ay ummadda laysku duubo. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, sharciga adna ha ka tallaabsanin, sababtoo waxa weeyaan dee doorashooyinku way kala horreeyaan. Doorashada waxaa horraysata madaxweynaha. Markaa sida ay u kala horreeyaan, dhacmo waxaa la yidhi dhacmo gel sida ay u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Markaa madaxa iskaga duubin oo kursiga ha jeclaysana, waxaad yeelaysaa dee doorashada siday u kala horrayso u qabo. Saasaan anugu kugula talinayaa, sababtoo waxa aynu saarannahay meeshan aynu geeskan aynu saarannahay qiiq baa ka baxaya ilaa Itoobiya ilaa meel kasta. Marka waxa weeyaan inaynu qorshe ka yeelanno oo dadku isku soo dhowaado ayaa loo baahan yahay. Looma baahna in dadka la kala kaxeeyo. Marka waxaan leeyahay kuwan dhabarka ku soo taabanaya kule sidaa yeel ha yeelina, waxaad yeeshaa odaytinimada iyo sharafta ka shaqee madaxweyne. Saasaan kugula talinaya anugu.
Waxaan salaamayaa Saab TV marka u horreysa iyo bahda saxaafadda dhammaantoodba. Haddii aynu ka hadlo asxaabtan siyaasadda ee ka dhex qaraxday gudahooda, waxaan leeyahay lagu dhammeeya xal nabada ayaa safgarasho. Waddankala abaariyo saxirbar baa jira, markaa dadka iyo dalkaba ha loo tulaan odhan lahaa oo dhexdhexaada la iskugu yimaado. Waxaa kaloo leeyahay madceeshadana halaynaga jawaadeen, madceeshadii baa nagu qaali ah iyo goobii waxbarashada.
Khilaafka ka soo cusboonaaday, maxaanku dhahay, xisbiyada mucaaradka iyo maxaafidka ama ururada iyo doorashada madaxweynaha, maalin horaan ka hadlay halkan, malaawiig baa ka soo wareegey oo la saad u aragtaa baa heshiiska Ciro iyo madaxweynaha ama mucaaradka iyo maxaafidku ama ururada siyaasadeed say u heshiiyeen, saad u aragtaa baa. Waxaan idhi male ballan male ninkaa madaxweynuhu ee Cirow yaan lagu khiyaanaynin. Siduu u khiyaaneeyey ninkii la odhan jiray hore u khiyaanay ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Maxamuud Xaashi, oo waxaa isku sameynaa lagu yidhi, haddana hogguu soo geliyey. Maantana wixii uunbaa kugu dhacay. Waar warkaaga caddeen iyo baan leenahay, warkaaga caddeen. Khilaafkaana waxaan u arkaa khilaafkaana mid madaxweynuhu marba sirrogayo, siduu doono u dhigayo siyaasadda, siduu doono u dhigayo. Marka anigu waxa weeye khilaafkaas waa mid madaxweynuhu dabada ka wadayo xukuumaddu baan u arkaa. Mucaaradkana waxaan leeyahay hadba halkii aa wax, maxaan ku dhahay, dadkana idinkoo u turaya, siyaasaddiinana fushanaya, ka tashada baan leeyahay waddanka, maxaan ku dhahay, horumarkiisa iyo siyaasaddiinna iyo soo bixitaankiina.
Marka hore waxaa dadka wanaagsan shicibka in dee meeluun loo jiheeyo oo meeluun ay u diyaargaroobaan. Iminka waxaa diyaar loo yahay, saddexdii xisbina ku heshiiyeen doorashadii madaxweynaha in la galo. Mid xisbiya in la furana laguma heshiin, mid guurti in la galana laguma heshiin, in dib loo dhigana laguma heshiin. Iminka waxaa shacabka iyo saddexda xisbi ee jira iminka iyo xukuumadduba diyaar u yihiin in doorashadii madaxweynaha la galo. Taasaan anagu haddaanu shacabkii, odayaashii iyo waxgaradkiina inaanu soo dhoweynaynaa, taasaanu diyaar u nahay. Waxaanu leenahay taa madaxweynaha ayay dadka iyo dalkuba diyaar u yihiin, taa ha loo diyaar garoobo. Waxaa kale aan ku darayaa, waxaa bishan iminka aakhirkeedii ilaa shanteedii la sheegay in diiwaangelin haddana la bilaabayo. Diiwaangelintu waa sax, waa in diiwaangelintii la furaa, waa in dib loo bilaabaa, waa in taana loo diyaar garoobaa. Shacabka Somaliland, waxgarad iyo waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan leeyahay u diyaargarooba diiwaangelintaana. Way diiwaangelintaasi laba faa'iidaba way leedahay. Qof aan qaangaarin iminka qaangaadhana wuu qaadanaya kaar ku codayn wuu qaadanayaa, qof kale oo ka lumayna wixiisi buu helaya. Sidaas baan taana ugu barooginayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalkan Somaliland doorashooyin iyo dimuqraadiyad wuxuu ku gaadhay doorashadaa la qabanayo. Madaxweyne, 100% shacabkii Somaliland waxaan kaa codsanaynaa inaad doorashadii madaxweynaha qabato oo ballankaagii iyo odhahdaadii aad ka rumayso oo doorashada xilligeeda madaxweyne noogu qabato. Saasaan kaa codsanaya.
Haddaan ka hadlo ra'yigayga doorashooyinka Somaliland, ama kuwa guurtida ama kuwa wakiilada ama kuwa guurtida ama kuwa madaxweynaha iyo kuwa xisbiyada qaranka, haddaan ka hadlo, waxa cidna la baryi maayo, cid la baryaa ma jirto. Dalkani xeer buu leeyey.
Wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay. Doorashooyinkana waxaa loo raacaya oo la cuskunaya dastuurka Somaliland. Wax cidi iska baryaysan maaha, xisbi laga baryi maayo, xukuumadna laga baryi maayo. Shacabkuna waxay taageersan yihiin waxa weeye in lagu dhaqo dalka xeerka iyo doorasho iyo dastuurka. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in ay dadka iyo dalka iyo ummadda intaba u tudho oo ay u qabato sifo sharci ah oo sifihii sharciga ahaa ee xeerka doorashooyinka ee uu soo horreynayey doorashada madaxweynuhu, tan golaha guurtida iyo tan xisbiyada qaranku way dambaynayaan sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay ha la qabto, shacabkana ha loo tudho, siyaasadna yaan la gelinin arrinta, sidaa ha lagu dhaqaajiyaanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrimaha doorashooyinka waxa weeye isu dastuurku ina farayo ama maxay constitutionka waddankeena aynu dhiganay, doorashooyinka waxaa dhacaya si u kala horreeyeen. Maanta maxan fara badan baa suuqa ku jirta oo ah madaxweynuhu uu ka sheegay xafladdii guddoonsiinta ama magaranaysaa ee daahfurka ciidamada, uu ka yidhi ururaa la furaya. Madaxweyne, dastuurkaad ku tahay madaxweynaha ha ka tallaabsanin baanu ku leenahay. Waxaad madaxweyne ugu tahay 5ta milyan ee Somaliland ku nool. Waxa weeye dastuurka awoodda ku siiyey oo ah inaad madaxweyne ku tahay. Haddaad ka tallaabsato madaxweyne, adiguna madaxweynaha sii ahaanaysaa ma jirto. Doorashooyinkuna waxay kala horreynayaan, madaxtooyada soo horreynaysa oo loo hadhub qaadanaya. Markaana waxaan uga gudbaynaa oo ah tallaabada labaad in ururadii la furo. Cidi kuguma diidana, cid ka baqanaysaana ma jirto in ururada la furo. Waxa weeye ha loo hadhub qaato doorashooyinkii madaxtooyada. Talabaad waxa weeye madaxweyne, labadii doorasho ee isku sidkanaa credit fara badan baa international community kaga helay. Taana ammaanteeda waxaa iska leh ka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahaan. Waxaan ku leenahay ragga dhabarka kaa soo taabanaya ee kaa waalaya adiga waxa meelay ku wadaan ma jirto. Maanta waxa ay ku iibsamaysaa taariikhdani ku gelaysaa. Haddii aad ku darto ta madaxtooyada, adiga ayay kuu gelaysaa faylkaaga taariikhda. Ee waxa weeye ha ku qabsoonto sida uu dastuurku dhigayo doorashooyinku sidoo kale horreynayaan. Dadkana wuu daalay, abaaro fara badan baa jira, xanuunaa jira, dhaqaale xumo baahsan baa waddanka jirta. Dadkan Somaliland ee jilicsan ee abaaruhu saameeyeen ee sixir bararku saameeyey ma qaadi karaan isjiisjiid siyaasadeed. Ilaahayna adigu kugula xisaabtamaya xayawaanka jooga iyo dadka, Ilaahay adigu kugula xisaabtamaya.
Waxaa wax kala xadeeya waxa weeye waa dastuurka. Dastuurkana macaarid iyo maxaafid ba annagu waxaanu jecelnahay haddaanu shacabkii nahay inay mid ay u noqdaan oo dadkan annagu waxaanu jecelnahay in meel la isku wada raacaan. Kolba de kii inoo yimaadaaba waa madaxweynahayga, annagu waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan arkayay macaaridkiiyo le waxaanu doonaynaa maxay ahayd in la soo horreysiiyo madaxtooyada. Had iyo jeerna waxaa dadka xukuma macaarid maxaafid ilaa xagga ugu sarreysa madaxweynaha waa dastuurkuunbaa xukuma. Marka annagu waxaanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacabkii in dastuurka ay xeerkana loo hoggaansamo, shacabkan la kala fogeynayo, la odhanayo dadkan la kala soo dhexgelinayo macaarid iyo maxaafidna ina shacabku mid kiina soo kordhaaba uuna kala fogeeya. Marka waxaanu jecelnahay inay shacabka laysku soo dhoweeyo oo laysku jiido oo hadday odaytinimo tahay iyo hadday kalaba laysku soo jiido.
Raxmatullahi wabarakaatu. Saab TV waan salaamay. Salaan kadib, waxaa maalmaha waxaa soconayay ururada iyo xisbiyo murmaya. Waxaan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in sharci baa inoo qoran, doorashooyin baa inagu soo fool leh. Doorashadii madaxtooyada iyo guurtida qabaan leyna. Madaxweyne mudane, doorasho hore aad qabato oo isku sintan oo aad baal dahaba ku qaadatay. Maanta madaxweyne mudane waxaan leenahay dib dhiiqaha u dabaalan. Madaxweyne mudane, waxa weeye ururadan iyo waxaan intaad laasho taymkoodii may gaadhin. Xisbiyadu 10 sannadood bay leeyihiin, may dhammaanin. Doorashada madaxtooyada iyo guurtida madaxweyne mudane qabo. Dadkan way iska jilicsan yihiin shacabkii, in siyaasiyiintu isla dhacaan maaha. Waxa weeye madaxweyne mudane, waxaanu kuu sheegaynaa adigoo raalliya in kaa socon maysa. Madaxweyne mudane, ururaa soo horraynaya aan maqlaya adigoo le ururaa soo horraynaya. Markaa madaxweyne mudane, dadka qiiq ha gelin, ha isna surin. Sharcigu ayaa cid walba ka sarreeya, macaarid iyo maxaafidba. Wixii iyo dastuur iyo sharci bay Somaliland ku dhaqantaa aynu leenahay. Madaxweyne, ha jiidhin sharciga ee ku soo laabo.
Adduun magaca baa ka hadha baa la yidhi. Madaxweyne mudane, dadkana adaa u aabbaa, dumiyaha noqonna dhisan noqo, u tanaasulo oo sharciga ku soo noqdo madaxweyne.
Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga Saab TV. Waxaan qabaa anigu maanta khilaafka siyaasiga ee jira inaanu ahayn khilaaf, waa khilaaf sharciya oo khilaafka sharciga ah ee laysku maandhaafsan yahay. Kolley dalkeenna xeerarkii iyo sharciyadii qaybo badan ayaan dhammaystirayn. Khilaafka siyaasiga maanta jiraana waxa weeye aynu gallo doorashadii madaxtooyada iyo aynu gallo doorashadii ururada. Qole waxay taagan tahay 6da biloodee dambe waa diyaargarow. Marka waxay ka dhacay muddadii ururada xisbiyada, marka waa in la galaa doorashada ururada. Qolada kalena waxay qabtaa xeerkii 2010 ee Siilaanyo, 2011 ee xeer 14 iyo xeerkii 2021 ee xeer 14. Labadaa xeer mar haddii labadii xeer kii horena laga guuray oo maxkamaddu wax kabedel ku samaysay, kii dambena aan la ansixin, ma jiro xeer ururada fasaxaya. Saa la adrigeed keliyata waxaa inoo diyaarsan xeerkii madaxtooyada ee ha la galo. Waa iska Afrikaanoo qolo waliba waxaad mooddaa inay difaaca xidhatay, laakiin shacbiga dantiisu waxa weeye in ay doorashooyinku dhacaan.
Waxaannu arkaynaa inaan wax ku jiraa meeshaba aanu jirin. Labadaba aayarun madaxa la wada qabtay si aan looba wareerin. Anigu waxaan kale lagu meeraysanaya garan maayo, kanaa soo horreynaya, kanaa sii horreeya. Labadaba marun sidii berigii dhowad labadii laysa saaran aayar labadaba mar ha la wada doorto, hadalkuna halkaa ku dhammaado. Haddaynu weligeen habeen iyo maalin ka sheekayno un doorasho meel gaadhi mayno. Markaa labadaba marun ha la wada qabto, hadalkuna halkaa ku koobmo.
Haddaanu bulshada reer Somaliland nahay, inaanay xukuumaddu raalli ka ahayn inay dalkan ka dhacdo doorashadii madaxweynuhu, sababtoo ah dee salaad walba wakhtigeeda la tukadaa bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxa weeye xukuumaddan Muuse waxay u muuqataa inay imika u xuubsiibatay digteetarnimo iyo inay meeshan ka saarto dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii. Waxa weeye doorashadii madaxweynaha taagan saacaddan imika taagan. Waxa weeye madaxweynaha wax kale oo maanta shacbiga Somaliland ka aqbalaya ma jiro. Alla qabto doorashadii madaxweynaha, tii ururadana alla qabto marka ay wakhtigeedii gaadho. Waxa weeye salaaddii casar baan maqhrib tukanaya, waxa caqliga gasho maaha. Madaxweyne, waxaan leenahay dalkan khilaaf iyo khilaaf ha u horseedin. Waxa weeye doorashooyinkii way taagan yihiin, wakhtigoodii ku qaba doorashadii madaxweynaha. Tii ururaduna markay wakhtigeedii gaadho ayaa la qabanaya. Ee waxaan lagu taageersan in la soo horraysiiyo doorashada madaxweynaha.
Waxaan u arkaa anugu waxa weeye in hay'ad maaragtay u dhuun daloosho oo faraha ku haysaa ay foodadka iyo xusbiyada iyo foodkaba ay xukunto, komishinka doorashooyinka looga dambeeyo. Waxaasi wixii ay ka yeelayaan iyagaanay hor taallaa, mucaaridka iyo madaxweynaha midna uma taallo. Waxa weeye hay'addaynu samaysanay ee komishinka ee foodadka iyo xusbiyada iyo waxaa ka shaqaysiya diiwaangelinta ha looga dambeeyo.
Khilaafkan qof walba inbuu ku leeyahay. Madaxweynuhu awoodda doorashada inbuu ku leeyahay. Komishanka 100% awood leh, awoodda komishanka ha loo daayo. Wixii qarashee lagu ku baxayana madaxweynuhu inuu bixiyo weeyaan. Mucaaradku waxba yaana iswaalin. Waxa weeyaan qof walba intiisa ha qaato si ay isku compound isku noqoto, wixii isku daboolaadaan. Mar walba haddii khilaaf laga hadlo, mar walba haddii laabkooca laga hadlo, mushkiladdu way imanaysaa. Bashar baynu nahay, mushkiladdu waa wax taagnaanta, laakiin marjicii baa meesha ka dhintay. Waxaa muuqan value-geeni, qiimihii ayn lahayn iyo qiimaha Somalilandta la sheegaa qiimaha yeelanayso. Madaxweyne maalin walba hadduu meel sheego, mucaaradkuna wax sheegaan, dadkuna waa jaawareersan yihin. Marka conflict kalaa iman karaa, wax kalaa ka dhalan karaa, macno kalaa soo baxaya. Marka waxaan leeyahay saanay macno kala soo bixin, bulshada rayidkooda hala dhegeysto. Waxa weeyaan raygan mar walba soo noqnoqonaya. Madaxweyne, kelmaddaadu saamayn bay leedahay, saamaynta leedahayna qaado, dib u liq wixii aad tiri. Mucaaradka waxa leeyahay war saamayn bay kelmaddiinu leedahay, dib u liq waxaad tiri. Fahma waxaad bulshada ku leedihiin, waxaad bulshada weydiisanaysaan fahma, bulshadayni qiimeynaysa, bulshada dhex taagan.
Khilaafaadkan soo noqonaya ee doorashooyinka waxa weeyaan la isku hayo, horta marka hore dadku waa in waxa weeyaan uu yeeshaa geed waxa la yidhahdo waxa weeyaan hage dadka, amba madaxweyne ha noqoto Amba shacabka ha noqoto amba xisbiyada ha noqoto, waa in la helaa waxa weeyaan wax kala xadida oo waxa weeyaan aan cidi ku murmi karin. Ninku waa inuu gartiisa ku soo qaataa gurigiisa dhexdiisa, dabeetana halkaa argiisa ku soo dhamaysta. Laakiin hadday mar walba ay soo noqoto, kolley dee shicib ahaan anagu waxaan u arnaa inay dhib kolley ay nagu tahay, magaranaysa, haddaan nahay dee shicibka waxa weye Somaliland. Waxaanu jecelnahay mar walba waxa weeye xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu inay go'aan midaysan iyo sharci legal ah inay mar walba waxa weeyaan ku shaqeeyaan. Mar walbana waxaanu ku waaninaynaa inay khilaafaadkaasi waxa weeye inuu soo dhammaado oo dhinac walba waxa weeye uu tanaasulaad keeno si loo soo afjaro dhammaan muramada waxa weeyaan laisku hayo. Wax walbana waxa weeyaan sidooda ay u horgalaan, doorashooyinkuna waxa weeyaan sidoodii waxa weeyaan loo qabto, xor iyo xalaal waxa weeyaan lagu kala dhaaqo.
Waxa weeyaan khilaafkoodu waan kugu garanayaa iyo haygu garanin. Ninku yidhaa haygu garanin, yaa markaad ku garatid wuxuu doonu ku hadlaya. Talada isweydaarsiisa rag ama ummadina waxa weeyaan ta aan kugu garanaya ee diidaysid inaan kugu garto. Waad fahamtay soo maaha? Markaa nimankani kor ha u fikiraan, hoosu fikir miidhan. Daawo waxaa halkan laga dhisay eeg. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal shalay baa ahayd tuu noo sheegayay in magaalada dabaqyadu isqabsan doonaan oo cirka kor loo eegi doono. Talo walba aqoon, caqli wal oo qaldanba aqoon buu kaga gudbay. Caqli wal oo qaldanba aqoon buu kaga gudbay. Dalkiisa iyo dadkiisa isagoo ugu tudhaya, isagoo garanaya berito haddii la hadhaa inaannu cirka kor u eegi doonno oonu dabaqyadayada daawan doonno iyo caasimadayada. Markaa nin sidaas jug soo dhacay uun intuu iska yimid, ha igu garanin uun taladiisu tahay, ha igu garanin uun taladiisu tahay. Dhagaxa halkan ha laga qaado hana yidhaahdo. Laamidu halkan way go'an tahay, bil walbana waa la sameeyaaye, siday laami tayale u noqon weyday ma odhanayo intuu meel is soo taago.
Aragtidaydu waxa weeye waddanka dee dad islaama baynu nahay, kolba wixii lagu heshiiyo ama meel la dhigto inay fulaan oo laysku aamino oo la dhaqangeliyo oo yacnii wax sharcigana u dhow, ballanka islaamka iyo alla u dhaxeeyana aan ka fogayn ama ku wacan ayaa in la yeelo ay tahay. Maalin walba yacni wixii la dhigto haddii meesha laga raro, dee waxa weeye halkii horeba uu ragga qaar u lahaa xaaladuhu waxa weeye ila meerayso ayuun baanu u arkaa. Caddaaladda waddankana waxaanu kaga quus qaadannay oo aanu aragnay inay leexsan tahay ninkii wanaag faridda iyo xumaan reebidda ka hadlayey ee la odhan jiray Cabdimaalig, yacnii sharci darrada iyo itixaankii ku dhacay baanu caddaaladna in laga fogaaday ku xaqiiqsannay. Maxkamaddu ay waxba ku weyday sida cad, dabadeedna la yidhi nin isagu yidhi hay fadhiyo hay xidhnaado ayuunbuu u xidhan yahay, ayaannu caddaaladda kaga quusannay. Markaa dadku Ilaahay buu leeyahay, weliba gaar ahaan shicibku waxa weeye danihiisa ma arkayo shicibku, yacni sida loo kolba loo gedeeyo kolba loo gembeeyo ee cadaalad darrada loogu wadana ma dheehanayo shicibku. Markaa waxa weeye dadka khayr baanu dee in Ilaahay farash khayr qaba u furo ayaanu u rajaynaynaa.
Ni khilaafka anigu waxaan u arkaa un waddanku dee xaalad abaareed buu ku jiraa. Khilaafkaa waxaan u arkaa in doorashada madaxtooyadu ka soo horeyso doorashada ururada. Waxaan dee madaxweynahana leeyahay, madaxweyne, dee shacabkii maanta dee waxa weeyaan abaaro ba'an baa jira, dadku way baahan yihiin. Dee madaxweyne, khilaaf hor laha bilaabine, sida ay ku heshiiseen guddoomiyaasha xisbiyada doorashadii madaxtooyada madaxweyne qabo. Madaxweyne, shacabka Somaliland wuxuu ku hayaa sharaafay, karaamo iyo sharaf buu ku hayaa. Qaba madaxweyne doorashada madaxtooyada xilligeedii. Mucaaradkana waxaan leeyahay, war madaxweyne waa madaxweyne qarankee, xagagashada badan ka yareeyo, doorashada wuu qabanayaa. Baasha isla egeega, waddankana abaar badan baa ka jirtee. Dee niyow qarashaadkan bal dadku biyo dhaamis u baahan yihiin, abaar badan baa jirtee. Dee abaartaana ha laga hortago oo dadkii masaakiinta ha la caawiyo. Aad baan u salaamayaa TV-ga Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Saab TV aad baan u salaamaya. Doorashooyinka Somaliland, saddexda doorasho inagu soo wajahanta, madaxtooyada iyo tawruurada iyo taguurtida. Doorashada soo horeynaysa, horta doorashada wax la yidhaahdo ta hebel baa soo horeynaysa maahe, Waxaa loo raacayaa sharci baa loo raacaya. Sharciga doorashooyinkana saacaddan iminka wax diyaarsan waxaa jirta doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan oo miisaaniyaddeedii ay diyaarsantahay oo baarlamaanka Somalilan oo golaha wakiilada Somalilan ay ansixiyeen oo intaasiba ay diyaar yihiin. Ma diyaarsanaa doorasho kale ee miisaaniyaddeed ama mid guurti ama mid urura ha ahaatee. Ta la ansixiyey maanta inoo taalla ee laysla ogyahay waa taa madaxtooyada. Wax laga raftana maaha, waxa weeye in la siyaasadeeyana maaha. Waxa weeye qarankani wuxuu ku soo caanamaalay ama halkaa uu ku soo gaadhay waxa weeye doorashooyin. Maanta dunidu waxay inagu eeganaysaa ama inagu majeeranaysaa waa doorashooyin. Doorashooyinkaasoo ahaa kuwii maalintii dhowta dhacay 2020kii dhacay ee lahaa wakiilada lahaa ee deegaanka lahaa. Intaasoo dhan markii doorashooyinkaas waxay inoo soo jiideen waxyaabo wanaagsan oo dunidu inagu majeerato. Marka waxa weeye maantana si aynu tallaabadeenna hore usii soconno oo qarankeenna ictiraaf u helo oo aynu bartaa kasii horumarno, waa in doorashada xilligeeda lagu qabtaa, waa in doorashooyinku siday soo kala horeeyaana sharcigu sheegaya lagu qabtaa. Ma aha doorasho heblaha soo horeynaysa, ma aha ta madaxtooyada soo horeynaysa, ma aha ta ururada soo horeynaysa, laakiin waa in sharciga loo raacaa.
Wax walba sharciga ha loo raaco, sharciga un ha loo raaco, sharci baa ina kala haga. Waxa weyn walba ujeedadiisa hadduu siduu jecel yahay ka hadlo, wax weeyaan kan lug bixi la dee arrin ma suurta, arrinkaas ma suurtagelayo. Waxa weeyaan sharciga la raaco weeyaan, siday doorasho usoo kala horreeyaan loo kala qabto weeyaan. Waxa weeyaan xeerka wuxuu dhigayaa wiil aanu xeerka ma aqaano, dee nin aqoon badan ma lihi. Waxa la 6 bilood hortood waa in xusbiya la furaa, 6 bilood hortood waa in xusbiya la furaa. 6dii biloodna way gaadhay. Waxa weeyaan dalkeennuna maanta buuq iyo hadal uma baahnin. Sharci baynu leenahay, barlamaan baynu leenahay, waxaynu maxkamadii baa noo dhisan, wax walba waa diyaar. Anugu waxaan leeyahay sharciga hala raaco, buuqa iyo isqaqabsina waddanka laga daayo. Waxa weeyaan ninku hadduu isagu kursigaas kursigana waxa weeyaan kii alla geey si allun baa lagu tagaaye, xoogna laguma tago, xarfadda laguma tago, ninkii alla geeyun baa taga. Soo ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay sharciga hala raaco, sharciga ha lagu dhaqmo, sharcigana yaan laga been sheegin, sharciyada yaan laga been sheeginoo nin walba siduu jecel yahay haddaan anugu saan jecel hun sheego waa khald, siduu u yaallo weeyaan kan sharci in loo raaco weeyaan. Sharciga wax uu kala xadeeyey, wax walba waqti buu u qabtay, wax walba waqtiisa la raaco weeyaan.
Waddamo badan oo Afrikaana waxaynu kaga duwannahay doorasho wanaagga, taana Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa weeyaan. Oo waddamo badan oo maanta Afrikaana doorashooyinkooda dhibaata ka dhacda, laakiin Somalilan waxay waddamo badan kaga duwan tahay doorasho wanaagga. Intaas oo madaxweyne u kala dambeeyey, mar walba doorasho qiimo badan oo xor iyo xalaal bay inoo dhacday. Iminkana waxaan leeyahay doorashada wakhtigeedu wuu taagan yahay, laakiin mucaaradka iyo macnaha shacabka waxaan farayaa yaan la degdegin. Haddii macnaha ay xaalad yaro jirto oo madaxweynuhu wax kala nidaaminayo, ha la sugo oo arrinta cagta ha loo dhigo oo macnaha yaan la degdegin. Doorashadu way dhacaysaa, sidii ay u dhici jirtay bayna u dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay doorasho wanaag baynu ku caanbaxnaye, yaynaan isqalandaarin, markaa yaan la degdegin.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha ee toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barnaamij xiga intaanu ku kulmi doono, dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa saayo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.